Annagu 8 beri baan joognay. 8-daa beri dee Soomaalida keliya 30 qof meelahaasaa ka dhimatay.
30?
Oo Shubanka micnaha qaybta gurguranaysa ee kici weyday ee tabar gabtay, qaybta meel wisuusa.
30.
Xeradu waxay la egtahay un waa adugu magaaladan Garoweyn ba wax yar ka yarta waa xeradu, ma fahante? Makhluuqaadka ku jira markay bannaanka isugu soo baxeen, dee madax madow uun dhagaxii kor loo tuuraa, dee qof unbuu ku dhici. Jenaraallo waaweyn baa yimaade. Meeshii baa intii meel yaroo geesoo noocaasoo kale ana la geliyey baa xabad caadi ah, toogasho caadi ah, dhuf dhuf dhuf, ma fahantay? Ilaa afar shan bay ku dhufteen. Ummadda intaa la eg baa waxaa laleeyahay, ummaddanada intaa la ekayd, halkaan baan seexanaynaa, halkaa bannaanka ah, halkaan baad lagu kakaaji. Halkaan baa maalinkii oo dhan la joogi, waa cadceed, waa garoon uun saa u dayran uun. Waxay na dul taagnaadaanba, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Kuwo kaleeto oo qolka annaga nagu xiga ah baa derbiga intay ka soo daateen, labada qol derbiga u dhexeeya bay ka annaga kusoo daateen. Markaasaan aragnay inuu wax weyn jiro. Allahu akbar baa dee xabashidii kuwii gaalada ah aan islaamkaba ahayn baa allahu akbar, allahu akbar, looma ooyaanka ah een cid ay sugayaan ayna jirin yaa wada takbiirtii ku dhuftay intaas.
Nasri baa yimid.
Ilaa mataqaantaa 150 ka badan oo looma ooyaana qolka naga uun ku jirta oon cidi u maqnayn, Ilaahay sugaysa, ma fahanta? Oo Itoobiyana dee aan manaa qolka Soomaalida kuma jirin, moogta. 150 ka badan oo looma ooyaan oo Ilaahay sugaysa baa wada qayb baa sujuudaysa nimankii gaalada ahaa. Oo macnaha Carabtan bay ka cabsanayaan, moogta, isleeyihiin waa Islaam. Waxay wixii ay qabeen ee xaggan ku qabeen ee
Katiinadii.
Wixii bay iska wada gooyeen, wayna soo saareen. Waxaan u soo baxnay bannaanka. Bannaankiibaa dee yaa la isugu soo baxay ood moodo maalintii qiyaamo. Xerada ummadda ku jirta een is ogeyn maalintaa unbaa inay xerada dad saa u fara badan ku jiraan. Xeradan intaa ku jiro unbaa igu horreysay.
Waay.
Xeradu waxay la egtahay un waa adugu magaaladan Garoweyn ba wax yar ka yarta waa xeradu, ma fahante? Makhluuqaadka ku jira markay bannaanka isugu soo baxeen, dee madax madow uun dhagaxii kor loo tuuraa, dee qof unbuu ku dhici, ma fahante? Wayna soo kaxeeyeen habeenkii, wayna soo bixiyeen oo mataqaantaa shuwaaraf dusheedayna seexiyeen, wayna soo wadeen. Kolkay 2 habeen meelaha aan soo soconnay iyo dib waxayna keeneen magaaladii aan ka baxsan jiray hadda kahor, magaaladan aaggeeda ku baxsada, Sabha. Yana keeneen magaalada. Markayna keeneen waaba ilaa shan xero oo kale oo xeradanadoo laala eg oo dadka joogana ay micnaha dad micnaha xeradanadoo la eg yihiin ee farabadnida oo meel bannaana la sii geeyey oo xerooyin kale. Askartu dawaagaa shaqa adag bay qabanayso, inta xero ay soo jabsadeen tira ma lahayn. Bannaan weyn oo dee mataqaantaa magaaladan aan joogna la eg oo dadkii un lagu soo daabulay oo ummadda jiifta. Amin habeenaan tagnay oo aad yaabayso baanu tagnay. Ummadda intaa la eg baa waxaa laleeyahay, ummaddanada intaa la ekayd, halkaan baan seexanaynaa, halkaa bannaanka ah, halkaan baad lagu kakaaji. Halkaan baa maalinkii oo dhan la joogi, waa cadceed, waa garoon uun saa u dayran uun. Kolkay ay tahay mataqaantaa 10-ka barqinimo meelaha yaa hal qaado oo makaroona ah oo baastadii aan xabsiga ku cuni jiray ah, magafaa ku cuni jiray ah, yaa lagu siinayaa. Halka qaado meeshaad ku cuni lahayd adoon gaadhin baad dhamaysanaysaa. Waa laba jeer un, ma fahanti?
Mar saddex waqti baa la siinaya mise hal waqti?
May, halka micnaha labada waqti waa laba waqti, laakiin labada waqti yana dadka qaar cunayninba, sababtoo system loo qaybiyeyba. Haddii xataa loo qaybin lahaa yaan jirinba. Askarta waa waxbaan qaybinaynaale iyo ummaddanaa ka badanba. Waxaa la gelayaa ilaa 10 fiilo oo mid walba barxaddii gaadhayso, ma fahanti?
Fiilo waa queue-ga.
Haa. Oo dhaadheer baa la gelayaa. Mid baa halkaa taagan, wax yaroo one time cad buu ku siinaya. One time kaa cad baa u dhiganaysaa, hal qaadaa lagugu ridaya, waad sii soconaysaa, mid kalea soo gelaya. Kuwaa marka yaa ku soo noqonaya.
Ana ummadii la kala garan maya.
Qayb baa qadaysa marka bay dhimashadu dee markaasay macnaha biyo xunna meeshu way lahayd iyo dhimashadii tirabesh meeshii ugu dhimashada badnayd intaan indhahay ugu arkay halkaasay ahayd.
Qiyaas marka intee qofaa ku dhimatay?
Annagu 8 beri bay Soomaalidu joogtay. Soomaalidu adkeysan weyda, way dagaalanto, askartii baan la dagaalana, ma fahanta? Soomaali magafe unbaa hayn karaa, askar noocay dooniya ha ahaatee oo hayn kartaa Soomaali ma jirto.
Ma fahante? Cid Soomaali ka adag oo gaangiska ugu waaweyn ee Soomaalidu markuu magafe ku jiray wada takartaasi lala ekaayeen. Xeradana askartii kuwa nin kasta, micnaha ninka askariga ah kolkuu ul ku dhufayso dhaw, hadduu dhawaad ninka waa iska celin kartaa, wuu feeraya askarta. Annagu 8 beri baan joognay. 8-daa beri dee Soomaalida keliya 30 qof meelahaasaa ka dhimatay.
30.
Oo Shubanka micnaha qaybta gurguranaysa ee kici weyday ee tabar gabtay, qaybta meel wisuusa laanqeyrta cas baa halkaa noogu timaaday oo dadka saa u daabulaysa dhakhtarka.
30.
Ma fahante? Dhimashadu way tirabeelaysa halkaa. Annagu halkaa waan roonaynbo. Soomaalidu mataqaantaa dhibkii u adkeysan weyday. Micnaha Soomaalidu ma ogtahay mataqaantaa intay ku fiican tahay waa intaa.
Ficilka.
Wax Xabashada ku dhici doona ayaan ku sheegi, micnaha yaan micnaha gadaal kaaga sheegaya, Soomaalidu ay iska badbaadis. Waxaa marka dhacday mataqaantaa kolkay gaajadii ay tira beesh iyo Soomaalidii iyo mataqaantaa yaanu askartii ku kacnay. Mid askari ah mid ul ku dhuftay, kii askariga kii yaraa usha ku dhuftay baa yaa u jawaabay, feer ku dhuftay. Askari waddankiisii jooga oo aad dulmi ugu timaaday oo haddana kaa soo daayey mataqaantaa magafe aaminsan inuu kaa soo daayo, naftaada badbaadiye aaminsan, oo haddana aad kula dagaalanta, ka war micnaha waddankiisa. Tan hadda aan joogno haddaad askari la dagaalanto, qaabka lagu ciqaaba aad garanaysaa, 10 askari ay kugu tumanaysaa oo adoo Soomaali ahaba. Askari Caraba oo waddankiisii jooga oo magafe kaa soo daayey oo la dagaalantay, maxaad ka filanaysaa? Dee askartii macnaha kii yaraa buu feeray, ilaa 10 askari oo kalea soo orday. Soomaalidii oo dhan baa ku degtay. Macnaha markaana 700 baana Soomaalidii oo dhan baa askartii iyo Soomaalida bay noqotay dee dhagax tuur.
Tabaraa dad iskaga celisaana ma liidin oo dadka lasoo soo baabaashamahayden.
waa Wada sacabkaasaan yaan la wadaagnaa. Waxaa marka dhacday mataqaantaa, waxaa dhacday wixii askar joogtay bay wacdeen. Jenaraallo waaweyn baa yimaade. Ilaa meeshii baa intii meel yaroo geesoo noocaasoo kale ana la geliyey baa xabad caadi ah, toogasho caadi ah, dhuf dhuf dhuf. Ma fahantay? Ilaa afar shan bay ku dhufteen.